Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Qoorqoor oo dalaaliin samaystay si lacago badan ugu bixiyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo doorasho madaxweynuhu uu shaaciyey intay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Nuxurka khudbadii uu jeediyey Ambasador James Swan, islamarkaana uu la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ugu wacan in xilligan oo doorasho lagu jiro Muqdisho ay amni darro noqoto? Xog dheeraad ah ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aanu yeelano. Waagaag haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo samaystay shakhsiyaad dalaaliin ah oo iibinaya kuraasta xildhibaanada lagu soo saari doono deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ay ka muuqataa degdeg uu ku doonayo in lacagu uu ku sameeyo, isagoo sidoo kale ay ka go-an tahay inuu iibiyo kuraasta xildhibaanada. Mana aha keliya xildhibaanka uu isagu markaa kasoo horjeedo ama Farmaajo ayaan raalli ka ahayn, balse waxaa sidoo kale ku jira kuwo kale oo iyagu ay markaa doonayaan in ay soo saartaan si markaa iyagu ay kaga bixiyaan lacagta. Waan yaabanahay marka rag aan aqaano oo ku dhow Qoorqoor ay ii yimaadeen oo ay igu yidhaahdeen odayga ayaa ka soconaa, waana lama huraan in aad adiga iyo sidoo kale odayga is-afgarataan si howlaheena loo fududeeyo, ayuu yidhi mid ka mid a musharaxiinta u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya oo ka gaabsaday in magaciisa markaa la sheego. Waxa uu sidoo kale intaas uu kusii daray, mar aan weydiiyey maxaad ula jeedaan is-afgaradka, waxay ii sheegeen inay tahay inaan bixiyo lacag gaaraysa 300,000 oo doolarka Mareykanka ah oo Qoorqoor doonayo in la siiyo. Maalinka dambena waxaa isoo wacay nin Qoorqoor la jooga, isagoo sidoo kale igu adkeeyey in aan meel wax isla dhigno ragga la ii soo diray, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Lacagtan 300,000 ee doolarka ah ayaa sidoo kale waxaa sii dheer lacago kale oo markaa uu bixinayo golaha musharaxiinta si uu u helo codka ergada wax soo saarta ee iyagu markaa dooranaysa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si aanan gambasho lahayn waxaa sidoo kale ay kaga go-an tahay inuu lacagtaasi ku sameeyo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay jiraan cabasho iyo xishood. Waxaase sidoo kale muuqata in dadka Soomaaliya aysan waxba kala socon waxa doorashada la yiraahdo, balse ay tahay mid markaa ku dhisan boob iyo beecinta xildhibaanada. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug waxaa markaa laga soo sheegayey in boob aada u xoogan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku hayo kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in markaa musharax kasta uu ka qaado lacag gaaraysa 300,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo aysan suuragal ahayn in musharaxiintu markaa ay bixiyaan. Kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacagaha markaa lagu helo waxa ay yihiin kuwa markaa ka yar midda aqalka sare, waxaana sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu uu doonayaa inuu soo saarto ciddii uu doonayo, kuwa kale isaga markaa aadka uga soo horjeedana sidoo kale waxa uu doonayaa in meesha uu ka saaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa inuu soo saaro xildhibaano isaga taabacsan iyo kuwo kale oo aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si 4ta sane ee soo socota ay kaga qayb noqdaan qorshaha markaa lagu doonayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga loogu soo celiyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaana sidoo kale xalay waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho shan kursi ah oo ka mid ah Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa hadalkan kaga dhawaaqay xaflad casho sharaf ah oo xalay loo sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxauna sidoo kale uu sheegay in doorashadaas la gudageli doono isla maanta. Aniga oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay in aan maalinta berita gudageli doono shanta xubnood ee ugu horeysa doorashada aqalka hoose. Guddiga doorashooyinka ayaan ka sugaynaa dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale intaas waxa uu ku daray in shantaasi kursi ay calaamaysan yihiin, islamarkaana soo saaridoodu aysan qaadan doonin wax ka badan 3 maalmood. Waxa uu faray guddiga doorashada heer gabagabo ee maamulka Galmudug.
Inay maanta bilaabaan isku keenidda odayaasha qabaa'ilada shantaasi kursi iska leh si markaa loogu dhawaaqo musharaxiinta. Doorashadu dalku waxa ay u tahay daawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya, waa in doorasho ay dhacdo oo doorashadu ay qabsoonto, ayuu sidoo kale sii raaciyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee dhammaystira doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Qoorqoor lagu eedeeyey inuu si ula kac ah u dheeriyey doorashada aqalka sare, isagoo sidoo kale muddo kororsi dadban kala shaqeeyey Villa Soomaaliya oo xulafo dhow markaa ay yihiin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaamiyey ayaa dhowr jeer waxaa sidoo kale lagu dhaliilay inay markaa boobeen kuraasta taalla deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan midda aqalka sare. Waxaana sidoo kale hadda mar kale laga digayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaamiyo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay boob ku sameeyaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka bilaaban doonta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaa dhowaan soo sharaxi doono musharaxiin isaga u wato, islamarkaana kuwa kale ee qabaa'ilada ay wataan meesha laga saari doono. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaana sidoo kale goordhow waxa ay shaaciyeen liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya maamulka Galmudug, islamarkaana lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey ilaa iyo shan kursi oo lambaradoodu ay kala yihiin Hoob 43, Hoob 54, Hoob 104, Hoob 67 iyo Hoob 26. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa iyagu ay sheegeen in maalmaha soo socota la gudageli doono qabashada doorashada shantaasi kursi oo ka mid ah midda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya uu gudageli doono diiwaangelinta odayaasha bulshada rayidka iyo sidoo kale ergada wax dooranaysa. Arrintan ayaa daba socota khudbad uu xalay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka jeediyey cashe sharaf loo sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna sidoo kale halkaas uu kaga dhawaaqay in maamulkiisa uu qorsheynayo qabashada shan kursi oo golaha shacabka markaa baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shaacinta liiska shantaasi kursi ee ka imaanaya Galmudug ay kusoo aadeysaa iyada oo sidoo kale haatan ra-iisul wasaare Rooble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay halkaas uu u joogay xalinta dood aada u xoogan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo dadku badi ay u yaqaanaan Dhegey Geelle ayaa sidoo kale waxaa isagu uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u sheegay inuu ka tanaasulay kursigii uu ku fadhiyey aqalka sare ee dhowaan dib loogu doortay. Warqad uu 15-kii bishan u diray madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana xogo dheeraada laga helay, ayuu sababta uu isaga casilay kursigaas waxa uu ku sheegay inuu rabo in reerkiisa uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta. Aniga oon dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan ku matalo, iyo sidoo kale reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, aniga oo raba in bulshadu ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anoo jecel in la daaweeyo dhammaan walaalaha kursiga ka dhexeeyo, waxa aan go'aansaday inaan ka talaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkan, si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad ah, ayuu sidoo kale yidhi Senator Dhegey oo isagu markaa qoraal u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajeynayaa inaad aqbali doontaan iscasilaada iyo sidoo kale inaad dib ula laaban doontaan reerka kursigan xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxi lahayd booskaas, ayuu sidoo kale yidhi. Xoga la helayo ayaa waxay sheegayaan in Senator Dhegey uu markaa doonayo inuu u tartamo xildhibaan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu ka mid noqon doono xildhibaanada dhowaan lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka taagneyd caqabad aada u xoogan oo ku aadan dhanka doorashooyinka, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaaladaas uu u tegey si markaa xal waaro looga gaaro. Arrinta Senator Dhegey ayaa sidoo kale waxa ay dab kusii shidi kartaa xaaladda cakiran ee hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale suuragal ah in doorashada kursigaas mar kale ay dib u dhac aad u xoogan ay ku sameyso doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey shir gaar ah oo golaha ammaanku ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa khudbadiisa inta badan waxa uu kaga hadlay Arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey dhammaystirka midda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna sidoo kale uu soo dhoweeyey in la bilaabo tan kale ee golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dhiirigelin ay leedahay bilaabashada doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale laba ka mid ah 275-tii kursi lasoo dhammaystiray, iyadoo sidoo kale toddobaadkan lagu dhawaaqay in doorashadu 11 kursi oo dheeri ah markaa ay bilaabanayso. Dhinaca kale, waxa uu ergeygu aada u dhiirigeliyey 14-ka haween ee loo doortay aqalka sare, islamarkaana dhowaan iyagu la wareegi doonaan xilalkooda. Gabagabadii, Ambasador James Swan ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday doorashada golaha deegaanka ee bishii Oktoobar ka dhacday deegaanada maamulka Puntland, taas oo ahayd qof iyo cod, islamarkaana lagu tijaabiyey saddex degmo oo ka tirsan maamulkaas. Waxauna sidoo kale uu tilmaamay inay muujinayso suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto guud ahaan wadanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule midaan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.